Aragnay marna Muqdisho. Waqtiga iyaga ahna waxaad ii sheegtay waqti walba inaad Garoowe aan imaan kara. Waqtigaas weliba waxaad igu dardaarmisay Wasiir Juuxa. Markaan imaadayna Wasiir Juuxa wasiir ahayn imaaday, laakiin dardaarankii sidii ayuu u fuliyey, isoo dhaweeyey, aad aad ula shaqeeya, u mahad celinaa. Marka madaxweyne, waxaan rabaa mahadnaqada labaad inaan u mahadnaqo hay'adda PDRC runta martigelinta iyo invitationka iyo inaan imaada Garooba waktigan runtii mas'uul ka ahayd Cabdinaasir iyo saaxiibada ka shaqeeya PDRC. Inta waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin. Intaa kadib, madaxweyne, hadda iguma horeysa Garoowe inaa imaada. Garoowa waqti markii ugu horeyn imaada Garowe waxay ahayd 2004-tii. Waxaa laga joogaa 22 sano. 22-kaa sanana dhowr sano kadib waan imaanaya. Marka ugu dambeysay aduu madaxweyne ah 2022-dii, 2025, 2025, no, 2022 23, anagoo markaa ergeyga arrimaha qaxootiyaha Geeska Afrika, anagoo ka hadlayna Geeska Afrika qaxootiyaha si loo maareyn lahaa, dowlad goboleedka Puntland ay muhiim u tahay maareyntaas iyo tala bixinta, halkan aan kugu imid. Intaan imaanayay caasimadan, madaxweyne, waxaa ii muuqatay mar walboon imaado isbeddel oo positive ah oo horumar ah oo fiican oo dadka sidii kasii qurxan inaan ugu imaanaya. Marka reer Garow waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idin hambalyeynaya runtii isku tashiga iyo dadaalka iyo dowladnimada aada muujiseen. Marka intaa ka soo tago, buugga waxaan ku qoray af Soomaali. Anigana af Soomaali waxba kuma baran, af Ingiriisi, af Sawaaxili aan ku bartay. Marka sidaas laaleed waxaa noqday qofka keliya oo Soomaali ah oo deegaanka gobolka Waqooyi Bari waan ugu faanaa hadda oo luuqadiisa hooyo ku qoray taariikhdiisii. Waxaana keentay muddada badneeda Soomaalida la shaqaynayay iyo kalsooni iga abuurmatay wada shaqaynta Soomaalidu dhowr iyo 20 sano. Markaa dee kama dhex bixin saaxadda Soomaalida iyo siyaasaddeeda. Dhiirigelin fiican bay ii noqotay, kalsooni xoog leh igelisay. Anna waxaan damcay kuwa iga dambeeyay inaan ku abuuray kalsoonidaas. Hadda in badanaa akhrisanaysa gobolkeena Waqooyi Bari buuggan. Qaar waxay leeyihiin, "War buugga soo dedeji, af Ingiriis ku qor bas af Sooxali ku qor." Aniga waxaan leeyahay, maya, waxaa dan baan kala inaan af Soomaaliya kaga bilaabo. Marka aad iyo aad baan yani runtii ugu faraxsanahay inaan caawa halkan Garooba bandhigan madaxweynaha uu jooga inay ii suurta gasho. Waxaa kaloo rabaa inaan si gooni ah, madaxweyne, kaaga mahad celiya. Markii aan qoray oo draft u ahaa ayaan kuu soo diray inaad fiiriso buugga ood akhriso, kadibna aad ka bixiso kelmaddii ku habbooneed. Marka intuu buuggan noolyahay taariikhdiisa, adina waad noo sheegay taariikhdaada, isku taarikh baan noqonay. Marka magacaada iyo aaraadaasayto intuu buuggan uu ku qoran yahay, haddii kolleyba mustaqbalka generationka soo socda oo Soomaalida ah waxay ka akhrisan doonaan fikraddaada waxay ahayd ku saabsan arrinta buuggan. Buugga waa laga sheekeeyey, anina aada oga sheekeeya ma raba, madaxweyne, laakiin chapterooyinka aan isleeyahay midda dib u heshiinta Soomaalidu waa mid un aan goobjoog u ahaa. Marka ani waxaan ka hadlaya wax witness account, wax anaan u taagnaa maalin fulaan, taariikh fulaan, hebel. Laakiin waxaan kaloo soo qaatay taariikh ani aanan nooleyn oo Soomaali badan aynan ka warhaynin, oo ah gobolkan Waqooyi Bari Kenya waa degaan Soomaalidu hadda ay tirsato oo degaamada Soomaalida Geeska Afrika ay degan tahayna ka mid ah. Laakiin anaga marxalad wixii aan soo maran xaalad ahaan, markii Soomaali weyn aan raadinaynay, markii aan ku hungoobnay oo noola diiday inaan Soomaali ku biirna, wixii naga qabsaday, xaaladda siday ahayd, odayaasha iyo dadka nool ayaan ka qoray si markaa ay Soomaalidu u ogaato xaaladda annaga aan ku nooleen. Inta badan hadda waxaa laga hadlaa xaaladda Soomaaliya, jamhuuriyadda, waa warbixina laga bixi, laakiin cid ka qortay Waqooyi Bari xaaladda wakhtigaas dadka ay ku noolaayeen oo raadka ay nagu dhaaftay ilaa hadda weli tirtirkeeda aan ku jirno Marka waxaan rabay horta in la ogaado xaaladdaas. Waxaan ka qoray John Kacarar, waxaan ka qoray shirkii Caruusha oo dowladda Kenya marka si rasmi loogu wareejiyay deegaankaas. Markii dambe aan kusoo biiray siyaasaddan, sidaan ugu soo biiray iyo xaaladda Kenya siday ahayd, iyada naftigeeda wax baan rabay inaa qofka akhrisanaya uu ka fahmo siyaasadda Kenya iyo xisbiyaha. Sidii siyaasadda markii qofka uu gala uu wax fiican u sameeyo, waxay ku dhahaan af Ingiriiska betrayal in politics. Waxaan dareemaya Puntland iyo hataa madaxweynaha inuu dareemayo betrayal in politics, yani siyaasad aad wax ku darsatay laakiin lagu dhabar jibiyey. Soo ma jirta? Waxaa laga yaabaa hadda inaad qaarkiin goconaysiin inay wax ayka ay jiraan. Annagana siyaasadda Kenya saas bay siyaasadda marka aniga aan galay iyo siday ahayd iyo betrayalskeeda mase dhabarjibintana waa tii Kenya ku saabsan. Marka mase xisbiya ha ahaata, mase qof madaxweyne raadina ha ahaata, iyadana waxyaraan ka qoray si dadka akhrisanaya oga fahmaan nidaamka siyaasadda iyo dowlad dhiska Kenya aan ku wadnay. Inta u badan marka waxay ahayd shirki dib u heshiisiinta ka bilowda Carta oo aniga aan ah wasiir ku-xigeen ilaa iyo maxkamadaha, oo intaas aan Soomaali daba taagnayn, maalin walba meeshay nala gasho aan la gelaynay. Iyadana kolleyba hadda kama bixinayo tasaafil baran, way ku qoran tahay, bugay ku qoran tahay inaad un in laga faa'iidaysan doono oo Soomaalidu mustaqbalka yani hadday rabaan inay ka ogaadaan waktiga shirarka ay dhacayeen sidee xaaladda ahayd. Anigoo madaxweyne saad og tahay, qof kaloo ka qori karayna way adag tahay. Maxaa yeele aniga from Mbagathi, from Carta ilaa iyo Mbagathi ilaa iyo maxkamadaha si baan u dhex taagnaa. Qof intaa dhex taagnaa siyaasadda Soomaaliya oo asalkiisa Soomaali u yahay ma jiro. Marka sidaas laaligeed waxaan go'aansaday inaan aniga marka taariikhda intaan ka ogahay aan qoro. Laakiin waxaad garan kartaan in asalkiisa Soomaaliya oo Soomaali kala daadata safiir looga dhigay, oo Soomaalida ay qaarkood aaminaynin, oo qabiil iyo markii saa lagu arko bracket lagu gelina qabiil uu yahay, hataa dowlad ma ah, oo dowladda ku tirsatan laga yaaba inay ku aaminaynin, oo adeer aad daacad tahay horta wax inay hagaagaan. Marka qof sidaa oo kale ah oo lahaas arrimaha dhex taagan, aniga unbaa ahaa Soomaalida Kenya oo nasiibka u helay inaan fursadooyinkaas anna waqti walba oon shaqada hayay, shaqada dowladda Kenya iigu dhiibatay waxay iiga muhiimsaneed inay Soomaali heshiiso, ay midowdo oo dowlad ay noqoto. Waa mar qaarkood aan eed ku qaata, hebelaad adiga waxaa gelinaysa hal ii dhaha, hebelaad qabiil fulaan la tahay hal ii dhaha. Laakiin mar walba aniga qabiilna kumaana shaqaynaynin, waxaan uun raadinaynay Soomaalidu go'aankay gaarta go'aan sax inay noqoto, heshiiso, kadibna dowlad dhisato. Waxaan ka xumahay ilaa hadda wax badan oo fiicanna Soomaaliya hadda way muddadaas dhowrka iyo 20-ka sano way ka dhaceen, laakiin doodii jirtay Imbagaadi inay weli qaarkeed ay taagantah, way keenaysa markaa inay madaxda Soomaaliyeed ay isweydiiso sababta hal dood, laba dood ay 30 sano u noqon karto wax taagan. Ma rabitaan saxa jirin? Ma dhibaato kalaa jirtaa? Annaga naftageena arrintaas aad iyo aadaan maaragtay oola yaabanahay. Waxaana rajaynaya inay madaxda Soomaaliyeed kuwa hadda joogo waajibaadka saaran waxaa weeye inay Soomaali ay hor u socoto, ay dowladdeeda ay sii xoogeysato. Waxaa oga bixi, madaxweyne, Puntland waxaa la dhahaa hooyada federaalka. Aniga de kolleyba idinkaa dhehaysa hooyada federaalka, laakiin aniga waxaan leeyahay waa hooyadii dowladnimada Soomaaliya. Yani inay Soomaaliya intaa soo gaarta waan ogaa, waan joogay, welina waan joogaa. Haddaynan Puntland ahayn iyo roolkii degaankan uu qaatay waktigaas, uma malaynaya inay suurtagal noqon lahayd inaan dowlad midaysan loo dhisi lahaa. Marka waad mahadsan tihiin. Kelito waxaa idin odhan lahaa, markii hadda habeen hore PDRC toga aan aaraada dadka aruurinaya, madaxweyne, waxaa muuqata reer Puntland inay qalbi jaban yihiin, inay yara qalbi jabeen oo ka xanaaqsan yihiin xaaladda say tahay. Inay qalbi jabaanna wixii keenay in la baaraa la rabaa.
Waxaana idin odhan lahaa, baadigoobka dowladnimada Soomaaliya idinkaa hooyi u ah. Madaxweyne, ha qalbijabina. Waxaa kaloo idin odhan lahaa, ha ka quusanina raadinta dowladnimo Soomaaliyeed. Maxaa haddii la waayo Puntland, ana waxaa ogahay inaynan dhici karin inay dowlad Soomaaliyeed oo shaqaysa la helo. Marka wax walba oo jiraan, madaxda kale waxay idinkala maqan yihiin, waxaan ka codsanaynaa inay wada hadalka iyo dowladnimada Soomaaliya marnaba ayna noqonin wax lagu gogortamo, oo maxaa haddii lagu noqdo meesha laga yimaado aan ogahay, oo orgooyinka markaan soo aruurinaynin wixii naga qabsan aan ogahay. Caalamkana sidii hore ma aha. Waxaa suurtagal inay daalaan oo ay ka daalaan raadinta Soomaali heshiis. Marka madaxweyne, adiga oo hogaaminaya Puntland iyo madaxda kale oo Soomaaliya, Soomaali, magaca Soomaaliyeed, aniga kuwa kale anoo mathalay gobolka jooga Waqooyi Bari, hataa kuwa dowlad degaanka jooga, waxaan idinka codsanaynaa inaynan ka quusanin, inaynan ka daalin. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guuleysta reer Puntland. August 1stna dabaaldeg wanaagsan. Waana idinla jooga insha Allah.